Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan wax badan oo horudhac ma jiri doona marka la eego. Sida ugu fudud ayaan doonaynaa daqiiqadaha inaan uga faa'iidaysano, maxaa yeelay macluumaadyo aad u fara badan ururintooda iyo weliba waraaquhu malaha waa buuxsameenba intaan waraaqa sida macluumaad u qoraysid oo aad islahayd halkan ma dee kooxdan waa sidee, xaalkeedu waa sidee, tan intee ka liidataa. Dhammaan kulamada kulamo waaweyn ayaa jira maanta marka laga hadlayo. Liverpool iyo Everton ka bilow ilaa iyo markaasi naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga Arsenal, ka horna naadiga AC Milan iyo weliba naadiga kubadda cagta Inter Milan kuwan sahlan, xitaa Man United iyo weliba Newcastle iyo Real way ciyaari doonto markaasi, xitaa Barcelona waa la gaari doonaa. Daban dhammaan kulamadaasi waxaan ka hadli doonaa kuwa ugu waaweyn iyo weliba waxyaabo markaasi aad ka ogeyn oo muhiim ku ah. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga muhiimena tadaawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka ugu horreeya aan ka hadli doono wuxuu yahay derby Merseyside. Dabcan kulan aan sahlanayn, kulan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay geli doonto, Liverpool oo shaqo adag laga doonayo marka laga hadlayo wixii kusoo dhacay toddobaadkii hore. Dabcan kulankan isagu wuxuu imanayaa markii ugu horeysay Merseyside-ka derbiga in la ciyaaro, Liverpool iyo Everton ay ciyaaraan, iyadoo markaa Everton hogaanka hayso, Liverpool iyadoo hogaanka hayay, laakiin Everton ay hogaanka hayso. Dabcan waan aragnay Liverpool hogaanka hayso iyadoo in la ciyaaro, laakiin waa markii ugu horeysay Everton oo hogaaminaysa horyaalka in la ciyaaro derby Merseyside tan iyo 1989-kii. Macnaha waxay ku tusinaysaa Everton inaysan Everton ahayn Everton tii aad taqiineen 2 sano ka hor ama sanadii bar ka hor ama 4 sano ka hor inaysan ahayn, oo Everton oo ka duwan rabitaan iyo tumuux iyo raqbo iyo wax badan oo ku saabsan in hami uu kaga jiro meel dheer xilheereedka inay ku dhamaystaan. Xitaa marka la fiiriyo Everton in shan jeer oo xiriira markaasi horyaalka inay guuleystaan markii ugu horreysay ay noqonayso, waa haddii maanta ay ku guuleystaan, iyadoo 1938-dii iyo 39-kii ugu dambeysay marka la eego xaamilo laqabkana. Dabcan waad ogtihiin Arsenal bay markaa ka guuleysteen oo ciyaarta dabcan ciyaar shanaad bay ahaydoo. Marka naadiga kubadda cagta Everton xitaa waxaa lagu leeyahay shan kulan in horyaalka markaas iyadoo ay guuleystaan markii ugu horreysay ay noqonaysa, xitaa marka laga hadlayo iyadoo sidaas ay sameeyeen sanadkii 2014-kii. Dabcan markaanu ku tagno kooxda kubadda cagta Liverpool lafsadeedu afar kulan markaas iyadu in markaa sideed kulan ee banaanka u baxda lasoo garaaco waxay kamid noqonaysaa mid kamid a marka waxyaabaha ugu waaweyn ee koox weyn markaa ku taalla ama bar ku taalla koox weyn oo ay dhibaato ku tahay marka la fiiriyo, sababtoo ah hore waxay ahayd tira sidaas yaa looga adkaado 46 kulan oo ay banaanka u baxeen bay ku qaadan jirtay, laakiin hadda sideed baa lagu leeyahay ayaa lasoo garaacay tirada intaa la eg ee banaanka marka la eego. Dabcan ma sahlana marka sidaas la leeyahay. Dabcan Anfield way ku xoogayin, laakiin banaanka mashaakil fara badan ayaa ka jira. Dabcan nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool mashaakilkeedu waa dhibaatoonaya. Waxaanu aragnay silsilado xiriira inay ku dhacayaan markii ugu horreysay oo guuldarooyina tan iyo September 2015-kii. Ima xitaa markaad eegtid afar kulan horyaalka in sanad gudihii la garaaco waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ayaa lagu leeyahay muddo kadib, maxaa yeelay markaad ubandhigtay 2019-kii iyo 2018-kii marka la isugu darayo afartaas keliya laga adkaaday. Cagsigeeda sanadka 2020 oo afar jeer iyadoo la garaacay, Arsenal baa u dambeysay aad ogeedeen, laakiin waxaa dee kooxaha Big Six-ka Arsenal baa ugu dambeysay oo iyadoo markaa garaacday. Ha ka tegin adiga kubadda cagta ee markaa Man City oo iyadu afar gool u dhiibtay, ku darso Aston Villa oo toddoba iyo Watford aad ka ogeedeen oo iyadu markaa saddex gool ka dhalisay. Macnaha goolasha intaa la eg in xaamilo laqabkii laga dhaliyo sanad gudihii afar jeer la garaaco, macnaha waxay ku tusinaysaa Liverpool oo iyadu aan ahayn Liverpoolshii hore marka sheekada ay joogto difaaca. Sidaas daraadeed wax walba waxay noqonayaan wax isbedelay, sababtoo 11 gool in laga dhaliyo horyaalka oo inta afar kulan kaliya laga ciyaaray markii ugu horreysay ay Liverpool noqonaysaa 1937-dii ilaa 38-dii. Waxaana idil waxaan rikooraan kugu sheegaya waxay tahay inaad ogaatid wax badan inay isbedeleen Liverpool haddii ay noqon lahayd iyo weliba Everton haddii ay noqon lahayd. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta ee Liverpool maanta fursad weyn ayay u haystaa marka la eego kulanka inay guuleystaan, laakiin mashaakilka difaaca meeshiis ayuu ka socdaa, laakiin inkastoo xidigo dhowr ay kusoo noqonayaan. Wararka qaar baa tilmaamaya xidiga Henderson in la heli karo fursadna u haysta kooxda kulankan inuu safto. Xitaa marka la eego xidiga markaa Thiago Alcantara iyo weliba Mane oo weerarka iyo qadka dhexe faa'iido weyn u sameyn karaya, islamarkaana Liverpool fursad u siin karaya natiijo wanaagsan kulankan inay ka helaan. Imaa markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Liverpool, jamaahiirtoodu waxay doonayaan kulanka inay guuleystaan, waana wax markaasi looga baahan yahay koox weyn camaaliqaa marka la eego, sababtoo ah markaad eegtid kooxaha waaweyn kulan marka laga soo adkaado kulanka xiga natiijada waa inay ka falceliyaan, isla markaana shaqo adag ayaa looga baahan yahay.
Dabcan naadiga kubadda cagta Everton markaad eegtid lafsadoodu waqti qurux badan ayay ku jiraan. Markaad eegtid afartoodii kulan horyaalku way soo adkaadeen dhammaan tartamada marka la fiiriyana guulo muhiim bay gaarayaan, inkastoo difaacoodu uusan ahayn difaac yaab leh ama mubhir ama cajiiba ama markaa balaaye ka dhacday. Markaad eegtid dhammaan kulamadii ugu dambeeyay afartaa mid unbaa laga dhalay, inta kale waa laga soo dhaliyay shabaqeedu, mid lagaba laga dhaliyo, mid ha laga dhaliyo, mid intaa tira markaa sidaa lamida laga dhalinayo. Macnaha waxay tahay mashaakil waa uu jiray kooxaha Everton iyo weliba Liverpool lafsadooduba qeybta dambe ee garoonka way ka dhibaatoonayaan labaduba. Imaa markaad eegtay kooxda kubadda cagta Everton waxay leedahay markaad fiirisay qadka dhexe waxyaabo cajiiba oo markaasi sanadkan kaliya saddex digin kooxda ay keento Carlito loo keeno waxyaabo markaasi yaab lahaa. Koox markaasi iyadoo rabitaankeeda ugu weyn Europa League kaalin toddobaad, sideedaad ilaa iyo sagaalaad ku dhamaysanaysa xilciyaareedka ama hadafkeedu uu yahay intaa inay ku dhamaystaan. Laakiin kooxda Marco Silva markii uu ka tagay waa isbedelay rabitaankeedii iyo hamigeediiba. Kooxda waxaanu aragnay inay doonayso meel ka wanaagsan inay ku dhamaysto xidigo top stars. Marka la fiiriyo James Rodriguez oo flop ka ahaa, laakiin isagu halkan diamond ka noqday. Waxaad aragteen assistigiisa, kubadihiisa, baaskii saaxirka dhankan kubadda markay joogto dhanka loo xawilayo, islamarkaana hal taabasho lagu furayo garoonka oo idil. Waa wax markaa Everton ka maqnaa xidig sidiisa. Laakiin ka hor Watford markii uu joogan ka hadli jiray waa Cabdalla Doucoure. Cabdalla Doucoure mid kamid a xidigaha ugu halista badan marka la eego dabcan horyaalka wadankaas England. Dabcan waxaanu aragnay xidigan isagu muhiim inuu ahaa dhammaan markaasi kooxaha iyagu uu ka hortagay. Aanu aragnay sidii ay u joojin lahaayeen, ahmiyad gaar ayay siin jireen, sidaas daraadeed muhiim buu ahaa Watford. Dabcan naadiga kubadda cagta Everton waxaanu aragnay doorkiisa cadaadiska iyo weliba mar walba siduu u yahay mid markaasi awood ahaan iyo weliba markaasi xirfad ahaan iyo sida markaa kooxdu cadaadiska u saaraya waa kuwa ka horjeeda, waa wax marka aysan lahayn marka la fiiriyo Watford, naadiga Everton Watford ay ka keensatay xidigan, laakiin wax badan uu ka bedelayo. Allan kuba joojintiisu cajiib, James laba xidig oo weerara garbaha marka la fiiriyo, Calvert, xidiga Lewin iyo weliba Calvert Lewin iyo weliba ninka kale Richarlison, xidigo weerara cajiiba marka adeegtay. Sidaas daraadeed orodkooda kuwaasi iyo kuwa gadaal ka dambeeya Cabdalla Doucoure awood jirahaneed iyo weliba cadaadis iyo haddii ay noqon lahaayeen lagu daray xidiga James Rodriguez iyo Allan, markaasi James oo looga baahan yahay doorkiisa weerarka isla markaana xorriyad la siiyo wuxuu doono sameynayo, cagsigeeda Allan oo kuba joojiya cajiib u ah. Waxyaabahan waxay ku tusinayaan Liverpool shaqa adag in laga doonayo ay ka taxadarto, lasoo hormaro, la cadaadiyo waa sax, waa muhiim, laakiin difaaca difaacagu maaha. Xataa marka la fiiriyo horyaalka wadanka Ingiriiska mashaakil baa ka jira baryahan haddii viruska corona dunida uu markaa ku baahay, isla markaana waxaad moodeysaa virus la yiraahdo viruska difaaca ama markaa difaac xumada ayaaba markaasi kusii faafaya. Haddii ay noqon lahayd markaasi kooxda kubadda cagta ee City oo shan loo dhiibayo, difaaceeduna Bastamir uu iska yahay, United oo isaguna shalal isaga dhacay oo markaas iyagu waa difaacoodu uu iska geeriyooday, xataa Van Dijk iyo weliba markaa Gomezkii ugu dambeeyay iyaguna waxay qaateenba go-aan ah in markaa broordiiqda la qaataan oo ay la midoobaan, difaacashadooduna sidaa noqoto. Macnaha waxay tahay wax lagu tartamo difaaca ugu fiican Premier League la dhihi kara ma jiraano, meel Aston Villa ay ahayd tan ugu fiicnayd. Sidaas daraadeed waxaa kaliya lagu tartami karo kooxaha waaweyn u furan waxay tahay kooxda ugu weyn ee markaasi goolasha ugu badan u dhalisa marka la fiiriyo xilciyaareedka iyo kooxda labaad, maxaa yeelay difaacu waa isma dhaanto iyo dhashooda waxba la isma dhaan marka la eego. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi inta ayaan kaga gudbaynaa, inkastoo Liverpool aysan sahlanayn marka la eego kulankan, shaqadeeda aad ba u liitaa, waanu ku dheereynay anagoo ka hadli doono kulamo dhowra. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Milan iyo weliba naadiga kale ayaan aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Milan markaad eegtid dabcan xidigo dhowr ayaa la tilmaamaya inay usoo noqonayaan marka la fiiriyo kuwa dhaawac kasoo noqday iyo xitaa marka corona kuwa kasoo noqday. Ibrahimovic ayaa kamid ah. Dabcan Ibrahimovic isagu waa soo laabanaya kooxda kubadda cagta Inter Milan, kooxdiisii horena isagu wuxuu doonaya inuu ka hortago. Waxaad ogtihiin ninkan wax badan inuu ka bedelay markii uu yimid kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ninkan isagu wuxuu ahaa mid muhiim u ahaa kooxdan, wax badan inuu la sameeyo Milan, isagu ku guuleystay in wax badan uu ka bedelo. Dabcan dee goolashiisa badan isagu dhalinaya xitaa marka la fiiriyo waxa uu siiyey waxay tahay macnawi ahaan iyo weliba sida nafsiyan uu kooxdu uga caawiyey in kooxdu ay guulo heli karaan, in niyad ahaan ay isku kalsoonaan karaan, in kooxdu wax ay samayn karto. Waxaanu aragnay deganaansho iyadoo tan iyo corona wixii ka dambeeyey marna aan la garaacin. Dhammaan waxay ku tusinaysaa kooxda kubadda cagta ee marka Milan waqti qurux badan inay ku jirto, deganaansho ay tahay, xaaladeedu ay aada u fiican tahay, islamarkaana wax badan dabcan ay markaasi ka bedelan tahay Milantii hore, iyadoona marka la fiiriyo guulaha ay gaarayaan cajiib ay yihiin, goolasha ay dhalinayaan ay aad iyo aad u fiican yihiin. Laakiin mushkilad guud ayaa jirta, iyadoo sidoo kale xidigaheedu idil xaadir ay wada yihiin, haddii ay noqon lahayn Kessié, Tonali oo haystaan xidigo markaasi Leao iyo weliba dhammaan xidigahoodii kale, Ismaaciil bin Nasir, dhammaantood waa xaadir marka la fiiriyo. Laakiin mushkiladdu waxay tahay noocuma kooxda kubadda cagta Milan waxaad arkaysaa qayb hore oo Cajiiba inay ciyaarayaan, ku cadaadinayaan, ku weerarayaan, dabcan fursado halisa ay helayaan, laakiin dhammaystirku mashaakil fara badan ayaa ka dhashay. Waxaanu aragnay markay fursad lumiyaan oo sidaas ay sameeyaan, kooxdu mar walba gadaal inay unoqonayso oo mashaakil fara badan iyadu ay kala kulmayso, isla markaana ay ku dhibaatooto. Waxaanu aragnay xilciyaareedkan dhowr jeer kooxa iyagu isku dayeen, laakiin mar walba mashaakil fara badan iyadu ay ka muuqato kooxda kubadda cagta ee markaasi Milan, marka la eego qeyb qurux badan iyo qeyb fiican iyadoo ay ciyaarayso. Macnaha ciyaar 90-ka daqiiqo markaas inay dhamaystiraan, hal mustawi ay ku ciyaaraan noocuma kulamada qaar way jiraan, laakiin inta badan waxaanu aragnay qaabka inay marka ula dhibaatoodaan. Sababtuna waxay tahay in xidigaha fursad ay helaan aysan ka faa'iidaysan. Marka xidiga fursad ay soo marto, laba ay soo marto, mid kale ay soo marto, uusan ka faa'iidaysan, kuwa midka ka horjeeda ama mucaaradka isagu waa helaya, waa dhalinaya, waana wax keenaya marka niyajab ahaan nafsiyan inuu ku dhaco, isla markaana kooxda mar qura ay burbur gaarto, xaalkooduna uusan qurux badnayn. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay soo gelaysaa waqti aan markaasi la dhihi karayo aan wanaagsanayn marka la fiiriyo xidigaha. Dabcan Milan, Skriniar, Bastoni, Gagliardini, Young iyo kuwo kale, dhammaantood waxaa leeyahay kuwa corona ah markaasi ayaa kii corona ah ayaa helay, xaalkooduna markaasi waxay yihiin kuwa u jiifan doona cudurkaasi. Ima xidigo dhowr oo kasoo kacin baa la yidhi, laakiin mashaakilka difaaca waa sii jiri doonaa. Xidiga Stefan Vich ayaa noqon doona xidiga keliya ee isagu ka badbaadi doona markaasi difaaca ee maqnaan doona sariirta jiifa ee dhaawacyada, haddii ay noqon lahayn kuwa corona u dhaawacma ama kuwa kale ee si kale ku maqanba. Laakiin Stefano Sensi maqnaashihiisa waad ogtihiin isaga xaaladiisa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter waxaa laga yaabaa inay shaki la gelinayaaba Sanchez inay hesho ama markaasi dhaawac isagu ku maqnaado, wararka qaarna waa tilmaamayeen. Dabcan naadiga kubadda cagta Inter Milan kulankan xidigo dhowr way haystaa, laakiin marka la fiiriyo Lautaro Martinez, xidiga markaasi Eriksen oo aan la ogaan doonin qaabka isagoo ku ciyaarayo, Barella oo isagoo cajiiba, isla markaana aanu aragnay taabashadiisa saaxirka, isla markaana goolkii uu ka caawiyey xidiga markaa Pellegrini iyo weliba xulka qaranka wadanka Talyaanigaba. Sidaas daraadeed Conti weli fursad uu haystaa, inkastoo difaaca mashaakil fara badan uu jiri doono. Maya, haddii xitaa markaasi uu maqnaan doono Young, adeerka hadduu maqnaan doono, abkowgiis baa jooga, ninka kasii duqsan ee markaa awowihiisa Kolarov waa jooga ninka. Marka Man City walaalana bay ku ahaayeen Ingiriisku, maxaa yeelay Man City haddii uu ciyaarayay Kolarov, kana Man United buu isagu ciyaari jiray. Marka waa ka haddana adiga kubadda cagta ay markaasi Inter Milan kulankan wax walbay u sameyn doontaa siday u guuleysaneed, laakiin Milan marka la fiiriyo diyaar ahaan iyo weliba marka guulaha ay sameynayso iyo weliba sida kooxda ay u dadaaleyso iyo marka la fiiriyo deganaanshaha ay ku jirto, dabcan Milan aad baa looga baqayaa oo Inter lama garan karayo waxaa dhici doona. Haddaba haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City iyo weliba marka kulankeeda Arsenal, oo kulan la isweydiinayo wax badan marka la fiiriyo. Arsenal sidee bay kusoo geli doontaa? Arsenal sidee bay noqon doontaa? Arsenal dabcan marka la fiiriyo miyaa laga hortagi karaa? Waqti ugu Arsenal ay tahay mid kamid a kuwa ugu adag marka la fiiriyo xilciyaareedka tan inta uu qabsada Arteta. Marka la fiiriyo horyaalka, waxay kusoo garaaceen naadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga kubadda cagta Man City waa ay garaaceen, iyaduna markaa koobkii FA Cupka ka reebay. Sidoo kale ha ka tegin, Liverpool horyaalka bay ku tumeen, haddii ay noqon lahayd Community Shieldiga waa la isugu keeno, waa garaaceen. Haddana League Cupkiiba Arsenal marka waa laga yaaba, waxaa la yidhi intee u socotaa Arsenal, xaalkeeduse waa sidee? Marka Arsenal guulo muhiim ay gaartay kooxaha Big Six ama waaweyn marka la fiiriyo, aad bayna markaas u fiicnaayeen, xitaa Chelsea oo ka deerisay markaasi final koobka ay ka qaaday. Dabcan dhammaan waxyaabahan waa waxyaaba siinaya niyad ahaan, nafsiyan, iyadoo markaas kooxda inay u caawiyaan ogsano. Laakiin naadiga Man City tan waa ka duwan tahay Man City kulamada caadiga ah. Man City marka kulan la garaaco, waxaanu aragnaa mar walba natiijo waaliya inay dhalin ay gaarayso, isla markaana goolo fara badan ay dhalinayaan. Xusuuso xilciyaareedkii hore markaas iyagu waxay ahaayeen kulan iyagu in la garaacay, kulankii ku xigay sideed gool bay Watford iyagu ku dhufteen, isla markaana kulamo sidaasi waanu aragnaa marka la garaaco. Chelsea baa markaas iyadu soo garaacday, waxay qabsadeen Liverpool, afar gool bay ka kiciyeen. Caadiyan kulamada sidaasi ah waanu aragnaa iyadu ina sameeyay, maxaa yeelay kulankii hore haddii laga soo badiyey markaasi shan gool laga dhaliyey, kii ku xiga barbara bay galeen oo kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Leeds bay la dhaafi waayeen gool iyo gool. Sidaas daraadeed caradu waxay tahay mid kusii jirta, isla markaana Arsenal ay kaga hortagayaan marka la fiiriyo. Arsenal waxa ugu farxadda badan waxay tahay xidig kuba joojiya booskii ugu muhiimsanaa ayaa markaasi la tilmaamaya in mushkiladay ka jirta, laakiin maanta la xaliyay. Dabcan xidiga markaa Thomas Partey, laacib cajiiba, kuba joojinta markaasi aada ugu fiican, waxaanu aragnay kulamo waaweynka uu markaasi uu soo muuqday. Xasuuso Liverpool iyo markaasi Athletic markaa Madrid Champions League bay ahayd. Dabcan qaabkii uu ciyaaray labadii kulan waxay ahayd mid muhiim u ahaa 90-ka daqiiqo kulanka, haddii uu noqon lahaa kuba joojinta, cadaadiska, sii socodka, wax walba ayuu sameynaya marka la fiiriyo, weliba xitaa xirfad uu leeyahay mar walba inuu wax ka sameeyo. Ima naadiga kubadda cagta markaas iyadu Gunners Arsenal lafsadeedu dabcan ma sahlana difaaciyan, noocma mushkilad baa ka jirta kooxda.
Waa sax iyadu inay Gabriel la soo wareegeen, William Saliba uu kooxda kusoo laabtay oo amaha kaga maqnaa. Dhammaan waxyaabahaas waxay muujinayaan in xidigo dhowr Rob Holding ay haystaan, laakiin waxaad arkaysaa iyadoo sidaas ay tahay xidigana ay haystaan in fursad uu siinayo ninka la yidhaahdo Mikel Arteta David Luiz, muhiimna uu yahay qaabka kubadda u dhisayo, isla markaana sabab kale oo aan la garanayn iyadu loo safayo Gabriel Otama ayaanu aragnay David Luiz oo ciyaaraya, mashaakilkuna waa uu muuqday. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Arsenal dabcan kulankan Tierney ayaan heli doonin, sababtoo ah xidigaha marka ay Ingiriiska oo kale nidaam waxaa ka jira marka positive aad noqotid oo corona lagaa helo, haddana baaristaada labaad lagu baaro oo corona lagaa waayo, waa waajib markaad kusoo laabato Ingiriiska inaad martid marka 14 cisho oo karantiila. Waana wax markaasi xidiga Kieran Tierney uu ku hogaaminayo. Arteta uu isku dayay markaas in xaalo mastuul ama xal loo fiiriyo ama si kale lagu xaliyo, laakiin dabcan waxa ilaa laga qaban karin ayay u badnaan doontaa Arsenal. Dabcan waxa ugu fiican waxay tahay shaxdeedu qadka markaasi difaaca iyadu ay noqdaan. Gabriel muhiim ayuu u yahay kulanka, Rob Holding haddii ay heli karaan ama xitaa de Maitland Niles muhiim uu yahay, laakiin qadka dhexe ayaan arki doona waxa ugu muhiimsan waxa uu yahay xidiga Thomas Partey oo kulankan muhiim u ah, isla markaana soo muuqashadiisu Arsenal wax badan ka bedeli doona. Kuba joojintiisu aad buu saaxir u yahay marka la fiiriyo xidigan, wuxuuna caawin karayaa xidigaha weerarka, isla markaana kubadda uu soo celiyo aad buu ugu fiican yahay. Sidoo kale Xhaka inuu ka babar ciyaaro ama xitaa Maxamed Elneny waxay siinaysaa awood dheeraada Arsenal qadkeeda dhexe marka la fiiriyo, in kooxda la xirana aad bay markaas uga muhiim u tahay. Imaa markaad fiirisid xidiga ka horeyn doona, su-aal la iska weydiinaya, xidig weerar ahaan aad u fiican marka la fiiriyo tayada James Rodriguez leh ama ka fiican, ama markaas xidiga cajiibka ah ee Ceballos, isagu haddii la heli karo way ficnaan lahayd, sababtoo ah Ceballos mushkiladda uu qabo waxay tahay kubadda in badan lugtiisa inuu ku hayo, mashaakil sidaas uu kula dhibaato. Laakiin weerar ahaan haddii la xoreeyo weerarka soo noqoshada, maadaama laba xidig oo kubad joojiyaal ay ka dambeeyaan, faa'iido weyn ayay ku tahay markaasi marka intii la keeni lahaa Xhaka, isla markaana Maxamed Elneny iyo weliba ninka kale ee Partey oo laba kubad joojiyaal haddii ay ku ciyaaraan, xidiga ka horeeya wuxuu noqon doonaa mid cajiiba. Isla markaana Ozil oo kale way ficnaan lahayd, laakiin xaaladda ma saamaxayso, laakiin Ceballos ayaa noqon doona. Xidiga Aubameyang iyo weliba markaasi xidiga kale ee Lacazette iyo Willian muhiim ayay u tahay mar walba difaaciyin inay soo caawiyaan, isla markaana ay la ciyaaraan. Ima Man City markaad fiirisid difaaceedu waa muhiim in Laporte iyo weliba Ruben Dias kulanka lagu soo bilaabo, laba xidig hore aan isula ciyaarin, maxaa yeelay Laporte waa maqnaa kulankii markaa isagu Ruben Dias isagu ciyaaray. Sidaas waan arki doonaa in labaduba isla ciyaaraan, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay haddii Walker dambeedka loo qaadanayo midigta, halkan yaa laga ciyaarsiinaya oo sidee bay noqonaysaa? Ma miyuu mudan yahay xidiga markaasi Benjamin Mendy? Maxaa yeelay ninkan isagu waxa uu furaya wadadan la yidhaahdo wadada markaasi magaalada Toulouse, wadada Mendy, wadada waxaasi, maxaa yeelay weerar inuu keliya lasoo baray ayaadba dareemaysaa uusi soo noqonaynin marka la fiiriyo gadaashiisa laga shaqaysanayo kubadda. Marka uu baxo soo noqoshadiisa waqti ayay qaadanaysaa, mar laba saddex lasii dhaliyay ayaana uu kusoo noqonaya booska difaaca. Sidaas daraaddeed dabcan kulanka difaac saddexaad inay ku ciyaaraan muhiim ayay u ahaan lahayd si mashaakilka looga xaliyo kooxda kubadda cagta ee iyadu City. Mashaakilka difaaca waa u muuqdaa, sidaas daraaddeed waa cudur markaasi wada saameeyey haddii ay noqon lahayd kooxaha waaweyn ee Ingiriiska marka la fiiriyo wixii Tottenham ku dhacay, wixii Tottenham Manchester ay u geystay, wixii City markaasi ku dhacay shanta, wixii toddobadii markaasi lama sheegi kare naadiga Liverpool ku dhacay. Dhammaan waxyaabahaas waxay yihiin marka waxyaabo muujinaya isla markaana tilmaamaya in kooxaha waaweyn dhibaato ay ka qabaan difaaciyan, ha noqoto Arsenal walaa City walaa United walaa Chelsea walaa xitaa marka la fiiriyo Chelsea da rikoorka xilciyaareedkii hore goolasha wixii kuwii ugu fara badnaa iyadaaba qaadatay oo markaasi ku shubatay. Sanadkana difaaca wax badan ay samaysay ma jiro, hal oday oo markaa isagu laga soo bixiyey qolka benshinka mooyaane ilaa David Thiago Silva waxaan ahayn lama keenin kooxdu. Dabcan waa idinku dheerayay muuqaalka, aad baan idinkaga cudur daarnaya, laakiin waxaan ka hadlaynay saddex kulan oo muhiima. Idinka inaad share garaysaan energyga macluumaadka waxaa lasoo geliyey qiimo ma yeelanayo haddii adiga aan share garayn, saaxiibadaada la wadaagin, like nagu dhiirigelin, muhiim aynu yahay. Salaam min Allahi calaykum.